Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay inay si aad ah uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu ansixiyay muddo 2 sano ah oo loo kordhiyay muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan horey ugu celcelinay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay gaaraan heshiis ku aadan sidii hore loogu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu Mareykanka ku celiyay in marnaba aysan taageeri doonin muddo kororsi doorashooyin isbarbar socda ama geedi socod hal dhinac ah. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindisa sharciyada muddo kordhinta ah oo la dhaqangeliya ay caqabad halis ah ku tahay wadaxaajoodyada, ayna mijin xaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa dhankan kale waxaa lagu sheegay in Mareykanka ay dib u qiimeyn ku sameyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan dib u qiimeyn ku sameyn doonaa xiriirka labada geesoodka ah ee aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka mid tahay la macaamilka diblomaasiyadeed iyo caawinta, ayaa lagu yiri bayaanka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan dhammaan wadiiqooyinka ay ka mid tahay cunaqabatayn iyo xanibaadda dhanka fiisaha ah ama dalku-galka ah oo la soo rogo. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib uga laabtaan wadahadaladii ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashada Soomaaliya. Bayaanka ayaa ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ugu baaqay inay is xakameeyaan ayna ka fogaadaan ficillo hal dhinac ah oo sii hurin kara xiisadda isla markaana mijin xaabin kara geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay'adaha Soomaaliya. Hadalka dowladda Mareykanka ayaa ku soo beegmaya xilli uu xalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ah ee baarlamaanka ansixiyeen.